Qaybta ku xigta oo u baahanta inaad taqaanid haddii aad rabtid inaad noqoto developer khatar ah waxaa weeye sida API-ga loo sameeyo oo loo consume gareeyo. Already waan ka hadalna taas. So sida loo sameeyo waa tana API-ga. Badanaa haddaa isticmaalaysid Node.js, waxaa isticmaalaysaa Express, waad sameynaysaa API-ga. Habab kala duwan oo badanaa loo sameeyaa. And then consuming, haddaa rabtid in aad soo tustid dadka, waa kana habkana loo sameeyaa. Badanaa waxaa isticmaalaysaa either functional component oo use state isticmaalaysa ama component did mount oo classka ku jirto ay isticmaalaysaa. Waa component life cycle la dhahaa. Waxyaalahan waxaa ka arkaysaa React websitekeeda ka arkaysaa. Kabacdina waad consume garanaysaa. Kan camal waxaa gelin kartaa URL, meel kale gelin kartaa, kadibna waad isticmaali kartaa. Marka API badana lagu dhiibaya, marka waa inaad soo jiidato. Sidoo kale halkaan meeshan getka waxaa kaloo jiro post, waxaa kaloo oo jiro put, waxaa kaloo jiro delete. So way badan yihiin requestyaasha diraysis, laakiin hadda waxaan qaadanaynaa get. So API intaasoo, laakiin haddaa rabtid kaba soo qaad API inaad test garaysid, waxaa u baahan tahay something like Postman u baahan tahay. Waa software loogu talagalay in lagu test gareeyo API yaasha inuu shaqeynayo in kale, habka loogu shaqaysiiyo. Badanaa browserka kagama shaqaysiin karta API, siibo haddii aad arrinta CORS-kan ka hadlayn haddaay oo ay kugu taagan tahay. So CORS-kan hadduuna lahayn API-ga, adigana aadan sameynin API, kaba soo qaad adi haddaadan dhisin, xoog kuma lid, macnaha ma bedeli karta API-ga. Marka waxaa u baahan tahay something like Postman inaad isticmaashid si aad u maamushid. For example, hadda Postman aan isticmaalaynaa, Insomnia ku kaloo dhahan wuu jiraa. For example, waxaan gelinaynaa people halkan, uu noo soo jiidaya wixii ku jira halkaas. So wakaasa, so intuu noogu soo jiidaya. Xataa CORS-ka haddaan ka bixino, if we take out the CORS and then we have to restart the serverka, CORS ka bixi, restart. So hadda CORS-kan ka bixinay. So haddaan ku laabano Postmanka, still waa noo soo baxaya wixii. Badanaa browserada markii aad isticmaalaynin CORS ma kusoo baxayan. So saasaa loo isticmaalaa. Markay noqoto, waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo waxa la dhaho authenticationka. Badanaa dadka badanaa waxay isticmaalaan something like JSON web token isticmaalaan. JSON web tokenka wuxuu ka caawinaya, for example, qofka haddii uu sign up garaynayo account in wixiisoo dhan ay encrypt garaysan yihiin. So JSON web token aad isticmaalaysaa. JSON web token kama hadlayno siduu u shaqeeyo in detail, laakiin waxaa u baahan tahay header, waxaa u baahan tahay payload iyo waxaa u baahan tahay signature. Saddex waxaa u baahan tahay. Saddexdaas wuxuu isku dubiridayaa oo encrypted uu ka dhigayaa, hal package uu isku gelinaya, then kaasuu ku siinaya. For example, halkan camal hadda, for example, qofkana wuxuu qorayaa maxaa la dhihi jiray, user login camal oo sign in. Waa kana marka API guu sameynayaa. So wuxuu sameeyey sign in function la dhaho. Functionkaas wuxuu u sameeyey secret key u sameeyey iyo also waqtigu expire garoobi lahaa. So waxaa sameynaysaa marka waxaa u sheegaysaa qofka haddii uunan haysanin waxyaalahaas, 401 u geli. Micnaha waxaa dhahdaa waxaa waxa kama jira meesha gelaysid. Haddii wixii uu haysto, waa kana marka tokenka, waa kana marka tokenkaas waxaa iskugu jiro sidaan ka hadlayna waa payloadkii iyo headerkii kulli. So wuxuu geliyey usernameka iyo JWT keyga, which is right here, waa my secret waaye. And then wuxuu geliyey algorithm oo la isticmaali kartid. For example, this one, midda annaga aan ku jirnay oo this one, algorithmka, it's right here, algorithm. So algorithm aad isticmaali kartaa kala duwan. So and then waa generate garaynaysaa codeka ama tokenka. Tokenkaas qofka hadduu haysto waa verify garaynaysaa, you good to go, sign in aa leedahay. Waxaa kaloo isticmaali kartaa cookies si aad u ilaalisid qofka inta uu ku jiro meesha. So waxaasoo dhan waa habka loo qoro. Kan marka middleware aa lahaa. So Node.js-ka, so middleware kana isticmaalaysaa sign in markii qofka sign in garaynayo. So intaas waay markay noqoto API ga, habka loo dhiso Node.js, habka loo consume gareeyo Reactiga, waxaasoo dhan. Waa ka gudbaynaa, waxaan gelaynaa ilaa hadduu ku run yahay. Waxaa u baahan tahay inaad taqaanid browserska siday u shaqeeyaan, siibo maxaa la dhihi jiray Chrome. Chrome aniga badanaa isticmaalaa. Waa inaad taqaanid inspectionka. So for example, hadda haddaan right click, inspect, waxaa noo soo baxaayo kan. Actually, meeshaan aan tagno intaa nooga fudud. Right click, inspect. So inta waxaa weye elementski, kan waxaa weye waa HTML ki waaye. Waa inaad taqaana HTML ka sida loo manipulate garay. Hadda for example, backgroundkan haddaan rabno inaan bedelno, waa tana intay ku taalaa. So haddiuna saan kuugu oolin, intaad tegaysaa waxaad dooranaysaa optionada kala duwan. So waxaad samaynaysaa marka intaa ku bedeli kartaa. So for example, waxaan ka dhigaynaa kind of blue aan ka dhigaynaa. Laakiin ogow, marka halkaan bedesho wixii isma bedelayaan. Waa inaad copy garaysid kan Kabacdina aad gelisid codekaada. Waa inaad taqaanid wax meesha ku jiraan. So CSS ka intaa ka bedeli kartaa, HTML ka xataa waa ku ciyaari kartaa, waa bedeli kartaa halkan, laakiin waa inaad copy garaysid ood gelisid serverka. Waxaa jira console logga. Console logga markii aad la shaqaynaysid maxaa la jiray, JavaScript yaa u baahan tahay. Wuxuu soo bixinayaa wax kasta oo JavaScript ku saabsan, laakiin waa inaad adiga u sheegtid. For example, waa inaad dhahdid, waa inaa halkaan camal aan dhahno console log garee wixii, ama halkaan aa leedahay. So let's say console log, waxaa gelinaysaa waxaa u baahantay. Marka halkaan waxaan gelinaysaa sida state, people aan gelinaynaa. So hadda refresh markuu dhaho, wuu soo saaraya, soo ma jeedo waxyaalihii. Waxaa kaloo samayn kartaa calaamada oo samayn kartaa. For example, waxaa leedahay my state aa leedahay, comma aa gelinaysaa, micnaheedu waxaa weeye ku calaamadeynaya. So soo ma jeedo, my state, my state, my state yuu sameeyey, and then kan laba jeer, saddex jeer u yeeray, midka saddexaad ayay soo baxeen wixii. Taasna waxaa weeye waa arrin kale waaye. So waa inaad taqaanid console logga. Sourceska badanaa aniga ma isticmaalo sourceska, laakiin waxyaalaha ku jira website-ka arkaysaa. Sourceska networka muhiim waaye. For example, network wuxuu ku sheegayaa wax in ay istaageen, in kala sababtu istaageen. So for example, statuska waa kana. So hadda refresh daan dhahno pagekan, wuxuuna siinayaa people, soo ma jeedid? Waxyaalahan kale waa resourceska, waa sawirkii iyo JavaScriptka meesha ku jiray waa. Waxaa fiirsanaysaa waxyaalaha adiga u baahan tahay. For example, kan people waa 200, soo ma jeed? 200 waa success weeye. Click haddaad siisid, waxaa arkaysaa wax people ku jiro. Headerkaa fiirin kartaa, waa get request weeye. A lot of information, soo ma jeedid? Access control origin, which is CORS-kan ka hadlaynay, waxaa la ogolyahay wax kasta, bla bla bla, information carada ka badan yaa ka buuxo meesha. So waxyaalahan inaad taqaanida fiican iyo responsigan, preview response isku midka weeye, waa wax soo laabanaya, waa markii aad requestiga dirtay. Performancega badanaa ma fiiriye, laakiin for example, haddii aad sameynaysid applicationada performance u baahan, waa meeshaana ka fiirinaysaa. Browserka hadduu slow noqdo, meeshaana ka fiirinaysaa memory use iyo waxyaalahaas. Applicationka muhiim waaye. Waxaa fiirin kartaa, for example, haddii aan isticmaalayno, kaba soo qaad JWT-kan ka hadlaynay oo JSON web token, meeshaana ku arkaysaa JSONki. For example, meesha hadda token ku jiro, applicationka nagama aha tokenkan, waa application horaa u isticmaalayay, laakiin waa arkaysaa inuu token meesha ku jiro. Waxaa kaloo fiirinaysaa oo kale tokenkana markasta waa temporary waaye, so every time waa expire garoobaya. Waxaa kaloo fiirin kartaa session storage, waxaa fiirin kartaa cookies, somewhere in cookies waa kana cookies aa fiirin kartaa. So cookieska uu ku track garaynayo oo websitekan track garaynayo ka fiirin kartaa, waxyaala carada ka badan. So saas in u taqaanaa loo baahan yahay browserka u isticmaashid, aad micnaha always marka application dhisayso waa inaad waxyaalahan aa fahansan tahay.